Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka hor yimiday xildhibaanada labada gole, halkaas oo uu ka akhriyay khudbaddii sanadka. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidii caadadu ahayd lagu bilaabay qur-aan. Intaa kadibna waxaa shirgidoonka furay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Caadada iyo dhaqankubaynu ahaa inaynu dhegaysanno khudbaddii sanawiga ahayd ee madaxweynuhu sanadkiiba mar qaranka u jeedi jiray. Dhegaysi wanaagsan. Madaxweynehaan ku wareejinayaa. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa.
Waxaa la wareegay madaxweynaha oo halkaas ka akhriyay khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay. Qodobada uu madaxweyne Axmed Silaanyo kaga hadlay khudbad sanadeedka ayaa waxaa ka mid ahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale halka ay marayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale madaxweyne Axmed ayaa sheegay waxyaabaha u qorshaysan muddada ka hadhay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, oo ay ka mid yihiin in la furo macad ay ku tababartaan garsoorayaashu, isagoo sidoo kalena dhiirigelin u diray ganacsatada Somaliland inay ku isticmaalaan lacagta dalkeeda, sidoo kalena ay dalkooda yimaadaan si ay u maalgashadaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan sanadkii lixaad hor imaado aqalka baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada oo aan ka hor jeediyo khudbad sannadeedkii dastuuriga ahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marag madoona in xukuumadda aan garhwadeenka ka ahay xaqiijisay isbeddel lixaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo. Ma jecli inaan maanta xoog saaro ama aan khudbaddayda kaga warbixiyo waxyaalihii inoo qabsoomay sannadihii tegey iyo waxyaabaha iyo waxqabadka 2016-ka. Hase yeeshee waxaan jecelahay inaan kaga hadlo arrimo muhiim ah oo saamayn ku leh nolosha bulshada Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dadaal dheer u gallay taabagelinta magac wanaajinta iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii aan qarankan hoggaaminayey waxaa xoogsaday xidhiirka aanu la leenahay dowladaha deriska ah, waddamada Carabta, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxaad ka wada dhergsan tihiin in golayaasha deegaanka ee Sheffield, Cardiff iyo Tower Hamlets saddexduba u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Ingiriiska mooshin ay kaga dalbanayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan waa guul aynu qaran ahaan wada gaadhay. Xukuumaddeena waxaa ka go'an beesha caalamka la yeelato xidhiir wanaagsan, gaar ahaan dalalka aynu saaxiibka nahay iyo dariska nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti, iskana kaashanno adkaynta nabadgelyada, la dagaalanka burcadbadeedda, argagixisada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Dadkan cusub ee bilowga ah waxaa noo qorshaysan idan Eebbe inaanu labalaabno dadaalka, isla markaana aanu xaqiijinno tallaabooyinka hoos ku xusan. Kow, waxaanu dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si looga gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya. Waxaanuna ku baaqaynaa in gogasha la ballaadhiyo, dalal la isla garteen ay goobjoog ka aha noqdaan. Dhinaca kale, waxaanu soo dhaweynaynaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka mid ku midoobay nidaamka federaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu la soconnaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhana nabadda iyo wadajirka qarankan. Waxaanu ognahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo deganaanshaha Somaliland, isla markaana carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinku bushaareeyo inaynu ku guulaysanay farsamo ahaan iyo tay ahaanba sidii loo diiwaan gelin lahaa muwaadiniinta Somaliland 70%. Diiwaangelinta muwaadinku Mid ka duwan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo wakhti kooban loogu talagalay inay socoto.
Mushtaaq Cabdicismaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.